Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey heshiiska Israa'iil iyo Falastiin ay gaadheen, ciidamada Israa'iil oo bilaabay in ay ka baxaan dhul badan oo gudaha Falastiin ku yaalla, sida magaalooyinka Gaza, Khan Yunis iyo weliba kuwo kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska si rasmi ah uu u hirgalay, Israa'iilna aysan adduunka oo dhan la diriiri karin, ayaga oo Maraykanka ahna aysan adduunka Israa'iil ka doorbidaynin, oo adduunkii maadaama oo uu dhinac u batay, Maraykankuna uu dhinacaasi oo ah dhinaca nabadda uu sidaasi ku raacay. Dadka reer Falastiin ayaa ayaga oo aad u faraxsan dabaaldegyo aad u badan samaynaya. Guul taariikhi iyo weliba heshiis taariikhi ah ayaa dhacay, waxaana la dhisahayaa dowlad ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Xamaas iyo in ay hubka dhigayso iyo in kale weli sheekooyin ayaa ka taagan. Ayaguna waxay ku adkaysanhayaan ilaa oo laga sameeya dowlad ay dadka reer Falastiine asalka ah ay leeyihiin oo hubka ay ku wareejiyaan in aysan dhigahaynin wax hub ah oo farsamo beenbeen ah aysan ku dhigahaynin. Wadamo badan ayaa ciidamo u dirahaya, agab taakulayn iyo sidoo kale dib u dhis lagu samaynhayo magaalooyinka reer Falastiin ayaa soconaya. Haddaba dhegaystayaal, farxadda iyo guusha dadka reer Falastiin ay gaadheen ayaynu faahfaahin ka bixinaynaa hadduu Alla idmo iyo sida uu wax u socdo. Taariikhdu waa 10-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, heshiis ayaa laga gaadhay dagaal socon hayay muddo 2 sano iyo 3 maalmood ah, iyadoo Israa'iil dagaalka markii ay qaadahaysay 7-dii Oktoobar ee sannadii dagaalkan uu soo bilowday ay sheegtay in maxaabiist tiro badnayd oo 1000 iyo dheeraad ahayd oo gacanta u galay xogaga iska caabinta ee reer Falastiin ay soo furanayso. Ilaa iyo wakhtigan la joogo Israa'iil waxay ku guuldaraysatay in xataa hal xabo oo ka mida maxaabiisteedii ay soo furato. Dagaallo ayaa soconhayay. Israa'iil waxay burburisay dhul aad u badan, dad badan ayay laysay, dhibaato badan ayaa ay geysatay, laakiin kooxihii iska caabintana way soo afjari weyday, xataa naafin weyn ayay u geysan weyday. Maxaabiistii ay sheegtay in darteed ay dagaalka u qaaday ay soo furan haysana way ku guuldaraysatay. Adduunkoo dhan ayaa ku garab taagnaabaa la odhan karaa Israa'iil dagaalka ay qaaday. Wakhti aad u badan ayaana la siiyey ilaa ugu dambayn la gaadho heer adduunkii uu kala jabay oo reer galbeedkii ay kala jabeen, oo waddamada sida aan ognahay Ingiriiska, Canada, Faransiiska iyo waddanka Australia iyo kuwo kaleba ay ka soo horjeedsadeen qorshaha Trump iyo Benjamin Netanyahu ay wadeen, iyaga oo waddamadaasi ku dhawaaqay in ay aqoonsadeen dowlad madax bannaan oo ay yeelan hayso Falastiin, sidaana nabad lagu heli karo, ayaga oo markaasi ku doodaya in wakhti badan Israa'iil ay gacan ku siin hayeen in ay wax kasta qabato, wax kasta ay baabi'iso, tiina ay u soo baxday xisaabtan ah in aysan ku guulaysan haynin in ay kooxaha iska caabinta soo afjarto iyo in ay maxaabiista soo furato. Haddii hawsha halkaasi ay gaadhayna ay bedeleen qorshahoodii. Maraykanka markuu arkay inuu cidlo istaagay oo waddamadii kale oo dhan, ileen waxaan waa isku wada tiirsan yihiin, ee waddamadii kale reer galbeedka ee NATO kula jiray ee wax walba kula jiray in ay ka baxeen qorshaha, ayaa Donald Trump uu ku dhawaaqay in heshiis rasmi ah la samaynhayo, dowlad reer Falastiin la dhisahayo, in ciidamo kale oo caalamka ka imanhaya dhulkaasi lagu wareejinhayo ilaa iyo inta laga helahayo dowlad isku filan oo reer Falastiin ay leedahay. Ururada iska caabinta ee reer Falastiin qodobka hubka dhigista ah sida aan ogeyn mayna si rasmi ah uga jawaabin, laakiin waxay aqbaleen in dowlad reer Falastiin ay leeyihiin la dhiso, islamarkaasina xukunka Falastiiniyiinta ayagu ay wareejinhayaan. Arrintaas qorshaheeda waa uu socdaa, waxaana ka bilaabanhaya deegaanadaasi in marka hore gurmad la gaadhsiiyo dadka oo dhinaca Rafax la furo, oo maanta oo u dambeysay ciidamadii Israa'iil ayaa waxa ay ka guureen deegaano badan oo dhulkii ay ku sugnaayeen ah, taasi oo farxad aad u badan gelisay dadka reer Falastiin. Reer Falastiin aad ayay u dabaaldegahayaan, waxayna u arkaan inay guul rasmi ah gaadheen. Sababaha in ay guulaysteen lagu sheegi karana gadaal ayaynu ku faahfaahin bal horta aan eegno ciidamada Israa'iil oo ka baxay meelo muhiima.
Difaaca madaniga ee marinka Gaza ayaa ku dhawaaqay Jimcihii maanta ah in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen in ay ka baxaan aagag dhowr ah oo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaana magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis. Waa magaalooyinka ugu waaweynaa ee ugu muhiimsanaa Gaza iyo Khan Yunis. Maxamed Al Mabruuk oo ah agaasimaha waaxda taageerada bini'aadminimada iyo iskaashiga caalamiga ah ee difaaca madaniga ah ee Gaza ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ciidamada ay ka baxeen meelo badan oo ka tirsan magaalada Gaza. Waxa uuna intaasi ku daray, waxaa jira dib u gurasho ay sameeyeen ciidamada Gaza qabsaday oo ka imaaday dhinaca koonfurta iyo bartamaha Khan Yunis oo ku wajahan bariga magaalada. Waxaana uu sheegay in meelihii ay ka baxeen durba dadku ay degahayaan oo halkaasi ay dadkii oo aad u faraxsan oo dabaaldegahaya ay guryahoodii iyo deegaanadoodii ku soo laabanhayaan. Si kastaba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiska uu yahay mid rasmi ah, islamarkaasina la hirgelinhayo, asaga oo yidhaahday mar su'aal la weydiiyey oo telefishinka Fox News la yidhaahdo uu weydiiyey suurtagal ma tahay in Israa'iil ay duqaymo dambe geysan karto, ayaa waxa uu yidhaahday Israa'iil adduunka oo dhan lama dagaalami karto, qorshahan adduunka ayaa wata, adduunka in meeshan nabad laga sameeyo ayaa uu qaatay, in dowlad Falastiin la yidhaahdo la dhiso ayaa adduunka uu qaatay, annagana in badan ayaan taageersanayn oo Israa'iil aynu garab taagnayn, adduunkana uu taageersanaa. Waddamadii ugu badnaa ee reer Yurub iyo xulufadeennii way ka soo horjeedsadeen qorshihii socon hayay kadib markii guul laga gaadhi waayey. Annagana haddii ay noqoto Israa'iil iyo xulufadeenna, xulufadeenna ayaa muhiim noo ah oo Israa'iil ooma hadhayno, ayaa uu yidhaahday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo asagu sheegay in si rasmi ah heshiiskan loo hirgelinhayo. Heshiiska laftiisa in uu hirgalay waxaa sheegay afhayeenka golaha wasiirada ee Israa'iil iyo mas-uuliyiin badan oo dhinaca Israa'iil ka hadlay ayaa sheegay in heshiiska uu sidaasi ku hirgalay. Haddaba qorshayaal badan ayaa, dhegaystayaal, socon haya oo la doonayo in dadka loogu gurmado iyo sidoo kale in la sameeyo dib u dhis aad u ballaaran oo lagu samaynhayo magaalooyinka reer Falastiin ee burburay ee baaba'ay iyo dib u dhiska qoysaskii ayaguna sidoo kale baaba'ay. Maraykanku waxa uu sheegay in uu diray ilaa iyo 200 oo ciidamo ah, kuwaasi oo uu u diray gudaha Israa'iil. Milatariga Maraykanka ayaa waxay ka samayn doonaan Israa'iil gudaheeda howlgal caalami ah, kuwaasi oo isku xidhahaya rayadka iyo milatariga. Waxaa suurtagal ah in ay ku jiri doonaan, sida ay sheegeen, ciidamada ka socda waddamada Masar, Qatar, Turki iyo Imaaraadka Carabta. Waddamada dhulka reer Falastiin lagu wareejinhayo ee ayagu amniga sugahayaay waxa ay ka socdaan Masar, Qatar, Turki iyo Imaaraadka Carabta. Kuwo kale ayaa ku soo biiri kara oo qayb ka noqon doona. Ciidamadaas ayaa gacanta ku haynhaya amniga dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo inta ciidamadaasi gacanta ay ku hayaan waxaa la dhisi doonaa dowlad ay Falastiin iska leedahay. Haddaba arrinta taagan ee cid walba ay isweydiinayso ayaa waxa ay tahay heshiiskoo 20 qodob ka koobnaa kana imaaday dhinaca Maraykanka waxaa ku jirtay in Falastiin, in kooxaha iska caabinta reer Falastiin hubka ay dhigaan. Jawaabtii ay bixiyeen ma aysan ku jirin hubka ayaan dhigahaynaa, laakiin waxaa ku jiray in ay wareejinhayaan maamulka reer Falastiin Gaza iyo waxaasi oo dhan, qodobadii kalena ay aqbaleen. Arrintaase hubdhigista ma aysan soo hadal qaadin oo hadalkoodii ma uusan ku jirin. Haddaba qorshaha hadda soconhaya marka ugu horreysa waa in ciidamadaasi ay tagaan oo amniga ay la wareegaan. Waa in gurmadyo la sameeyo oo dadkaasi la gaadhsiiyo kaalmooyin. Intaas waa in haddana dib loo dhiso magaalooyinkii reer Falastiin oo dadkii guryahoodii loo dhiso oo dhibaatooyinkii dhacay laga soo kabto. Intaasi kadib waa in la dhiso dowlad reer Falastiin ah. Qorshaha reer galbeedku ay wataan waxaa la sheegay in ay ka mid tahay in ay doonayaan in la dhiso dowlad reer Falastiin oo qurbo joog ah ama dad u dhashay asal ahaan Falastiin oo laga keenay waddamada reer galbeedka intooda badan, islamarkaasina ayagu hogaamiya dowladda. Balse arrintaas waxaa ka hor imaaday kooxaha iskacaabinta oo ayagu sheegay in aysan aqbalaynin wax aan ka ahayn dadka asalka ah ee reer Falastiin ee waddankaasi degan ee danta iyo wax walba ayagu la kulmahaya, dowlad ayagu ay leeyihiin oo ayagu ay hogaamiyaan waxaan ahayn in ayna suurtagal noqon karin.
Dadka xaggaa joogana dee kooxaha iska caabinta ayay wada taageersan yihiin, sida la ogyahay inta ugu badan 99% ka badan. Marka haddii ay kooxaha iska caabintu ayagu xukunka wareejiyaan oo dadkoodii loo dhiibana, waa isla halkii. Dadka qaar waxa ay qabaan fikiro ah in uu dagaal dhici karo oo ay xaaladdu istaagi doonto markii ay noqoto in hubka ay dhigaan kooxaha iska caabintu, ayaguna ay ka adkaystaan oo ay diidaan ilaa iyo inta ay ka arkahayaan wax ay ku qancaan oo hubka ay ku wareejiyaan. Halkaas isbeddel ayaa ka iman kara. Laakiin markan adduunkii oo dhan ayaa u soo jahaystay sidii loo dhisi lahaa dowlad reer Falastiin la dhaho, waxaana loo arkay in ay nabaddu ku xidhan tahay Bariga Dhexe iyo caalamkaba in meesha laba dowladood oo xad leh in laga sameeyo, midkoodii xadgudub sameeyana ay dunidu la xisaabtanto. In xoog wax lagu muquuniyo waa la isku dayey, adduunkoo dhan ayaa qaatay oo garab istaagay reer Bani Israa'iil, wayna suurtogeli weyday. Wax soo naasacadna waa la waayay, dagaalkiina waa uu ballaadhay. Weliba dunidu waxay aad uga khalkhashay weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar, kaasi oo si weyn u naafiyey garab istaaggii Israa'iil ay waddamada reer galbeedku garab taagnaayeen. Dunidu ma doonayso in dagaalku uu ku fido Bariga Dhexe iyo caalamka. Waddamada reer galbeedka ee awoodda caalamka sheegta ayaga ayaa uu wax ka hallaabaya haddii caalamka uu huro, ee ciddii awalba rafaadsanayd ee dunida aan waxba ku qabin waxba kama hallaabayo, ee ciddii wax haysatay ee isu arkaysa inay dunidu iyadu haysato ayaa khasaaraha ugu badan uu ku dhacahayaa. Isbeddel ayaana iman kara. Marka waddamada reer galbeedku waxay u arkeen in aan nabadna la gaadhahaynin, dagaalkana uu fidi karo. Waxaa marka sidaynu ognahay waddamadii ugu badnaa ay sheegeen in la dhiso dowlad ay dadka reer Falastiin iska leeyihiin oo xuduud loo sameeyo. Maraykankana markaas ayuu ku khasbanaaday in asaguna uu garab istaago waddamadaasi oo la dhiso dowlad madax bannaan. Qorshaha hadda socon hayaa sidaasi weeye. Wakhti dambe iyo adduun kale ayaa laga yaabaa in ay su'aalo kala soo noqdaan, laakiin hadda bal marka hore kow waa in ciidamadaas lagu wareejiyo amniga dhulka reer Falastiin, maadaama oo maanta ay bixistii bilaabeen ciidamadii Israa'iil ee dhulkaasi ka dagaalamay. Kadib waa in dadkii la nooleeyo oo dibudhis loo sameeyo magaaladii iyo guryihii iyo dadkii. Intaasi kadib waa in la dhiso dowlad ay Falastiin leedahay. Halkaas markii la gaadho wixii ka dambeeya ayaa iska caabinta in ay hubka dhigi iyo arrimahaas ay iman karaan, waana wakhti dheer. Waddamadan Carabta, Sacuudiga oo kaliya waxay leeyihiin balaayiin dollar ayaan ku bixinaynaa dibudhiska Gaza. Waddamada reer Yurub iyo reer galbeedka oo Maraykan ku jira iyaguna sidaasi ayaa ay leeyihiin. Israa'iilna si toos ayaa loogu sheegay in ay ayaguna bannaanka ay ka maraan oo qorshahan adduunka uu la wareegay, adduunkana ayna la dagaalami karin. Guusha ay gaadheen reer Falastiin middaasi weeyaan. Israa'iil qorshaheedu wuxuu ahaa in dhulkaas ay la wareegto oo ay baabi'iso kooxaha iska caabinta, taasina way u suurtageli weyday. Waxaa la samaynhayaa in maxaabiista la sii daayo oo la kala beddesho. Maxaabiista waa la sii daynhayaa dhinaca kooxaha iska caabinta iyagu gacanta ay ku hayaan, hadday meyd yihiin iyo hadday nool yihiinba. Heshiiska ay aqbaleen in ay dhammaantood sii daayaan weeye, iyaga oo ku bedelanhaya halkii meyd ah ee reer Bani Israa'iil ah 15 meyd ah oo reer Falastiin ayaa lagu bedelanhayaa, kuwa noolna sidaasi ka badan ayaa la isugu bedelanhayaa. Marka arrimahaasi oo dhan heshiis ayaa lagu yahay. Maanta maalin aad u weyn ayay u tahay dadka reer Falastiin. Kooxaha iska caabinta laftoodu waxay u dagaalamayeen in dowlad ay Falastiin leedahay oo Israa'iil ka madax bannaan in la helo. Tiina waxaad moodaa adduunkii ayaa hadda la qaatay. Waxyaabaha la yaab kale xataa aynu arkayna waxaa ka mid a safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya ayaa waxa uu yidhaahday heshiisku Falastiin uun kuma koobnaan doono, si qumaati uu ugu midho dhalo waddamada Syria, Jordan, Lubnaan iyo waxaasoo dhan iyagana heshiiska waa la samaynhayaa, oo waxaa la samaynhayaa qorshe isku soo dhowaansho reer Bani Israa'iil iyo waddamada Carabta. Ayagu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo Abraahiiniyada. Abraahiiniyada ciddii aan fahansanayn, abtir ahaan reer Bani Israa'iil iyo Carabtu way isxigaan, hal meel ayay ka soo unkameen. Nabi Ibraahim calayhisalaam waxa uu dhalay laba wiil oo labaduba nabiyo ay noqdeen. Labadii wiil midna waxaa ka farcamay reer Bani Israa'iil, midna waxaa ka fircamay Carabta. Nabi Isxaaq waxaa ka fircamay reer Bani Israa'iil baa ka fircamay. Nabi Ismaaciil calayhi salaam oo Haajara ay dhashay waxaa isagana ka fircamay Carabta. Marka labada nebi ee walaalaha ilmo Nebi Ibraahiima ayay ka soo fircameen labada dhinac. Marka Ibraahimiyadan la wada ee ay reer galbeedka iyo wadaan Waxaa laleeyahay idinkoo walaala, idinkaa walaala ah oo ree Nebi Ibraahim ah, marka halkaas ayaad iskugu iman haysaan, Ibraahimiyadaas xulufada ayaan samayn haynaa. Marka qorshuhu sidaasi weeye. Arrimuhu, dhegaystayaal, halkaas ayay marayaan. Waxa kale dheeraada hadduu Alla idmo ee soo kordha dadka reer Falastiin oo aad u faraxsan kuna soo laabanaya dhulkoodii, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaynu kusoo gebagabayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.